Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin goor walba iyo goob walbaad joogtaan, wacana wanaagsan. Kusoo dhawaada Nafwaran, waa anigoo Adeeqa Diiriye. Xalqada maanta waxaan uga hadli doonaa waxaa loo yaqaano trauma. Waa maxay traumadu? Traumadu waa dhacdo xun ama argagax leh, taasoo qofku la kulmay, saameysana badqabka dareemaha iyo dhimirka qofka. Waxaan maalin hore arkayay waxaa loo yaqaano baxthi la sameeyey ama cilmi baaris la sameeyey, taasoo oraneysa 50 ilaa iyo 60% dadku waxay la kulmeen ugu yaraan hal dhacdo oo maaragtay trauma ah. Haddaba markii aan joogno wadan 30 sano ka badan uu ka dhacayay colaado iyo dagaalo iyo maaragtay isqabqabsi uu ka jiray, markaan joogno waxaan u malaynayaa dee intaa in ka badan bay noqonaysaa anaguna inaynu nahay. Marka mawduuceena maanta waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood oo kale ah: waxaa loo yaqaano childhood trauma oo qofka caruurnimadiisa uga imaatay, iyo waxaa loo yaqaano adulthood, yacni qofka intuu weynaa traumooyinkii ku dhacay ama ku dhici karaya. Childhood traumada markii aan joogno, waxay uga dhici kartaa cunuga siyaabo kala duwan. Haddii ahaan lahayd yacni in ilmihii lagu sameeyo childhood abuse, in ilmihii loo soo geystay, taasoo ku sababi karta ama keeni karta waxaa loo yaqaano inuu trauma ka qaado saameysa xiriirka uu la yeelan doono dadka iyo sidoo kaleeta badqabka dareemadiisa. Haddii ahaan lahayd yacni cunuga markuu yaraayo kale in saa-id loo soo garaaci jiray ama lasoo jirdili jiray markuu dambiya qalad galo, ama maaragtay meel mugdiya ilmahoo kale. Dadka qaar baa markay ilmaha ciqaabayaan waxay ku ciqaabaan inay ku xiraan qolalka mugdiga ah. Cunugii oo kale inaad meel mugdiya aad ku xirto, taasoo kale maxaa ka dhalanaya marka markuu qofkii weynaado inuu trauma ka qaado, uu ka baqabo meelaha mugdiga ah oo kale? Inaad maaragtay ilmihii oo kale biyo lagu hafiyo, ama asagu markuu yaraayo kale maaragtay caruurtii uu lasoo maaragtay ciyaari jiray ay biyo isku soo hafin jireen, ama webiyada ama badaha dadka iyo maaragtay way yaqaanaan, soo maaha? Caruurta way ku dheeldheelaan. In ilmihii biyo lagu soo hafiyo, hadhowtadii markuu mustaqbalka weynaadana uu ka baqdo waxaa loo yaqaana biyihii, uu ka qaado trauma. Waxaa arkaysaa dad dhan aan biyaha u dhawaan karin, dad badan aan biyaha u dhawaan karin baa jira oo ka baqda inay ku haftaan. Waxaa laga yaabaa marka inay jirto xaalad trauma caruurnimadooda ama childhoodkooda kasoo raacday oo ku keeni karta inuusan dee biyahan uu qofka uu isku aamini karaynin. Sidoo kaleeto waxaa kamid a ilmaha markuu yaryahay in la gubo. Dadka qaar baa markay ilmaha doonayaan inay ciqaabaan ama ay maaragtay ilmuhu waxaleeyaan, intay soo qabtaan dab ku dhadhajiya jirkooda. Ilmuhu waxay ku noqonaysaa trauma ama dhacdo xun argagax leh uu la noolaado, uusan iloobi karin. Haddii yani korka ilmaha haddii u bogsoodo aad ka gubaysid, ama qof kastoo dhibaato ku dhacdo korka haddii u bogsoodo, waxaa jirto yacni wax kaloo ku qarsoon baa jira qofka aan bogsoomin, dareemaha qofka aan bogsoonayn baa jira, xasuusiga qofka, dhimirka qofka waxaan aad kor uga sameynayso gudaha uu ka saameynaya qofka, mana bogsoonayaan. Sidoo kaleeto waxaa jira waxaa loo yaqaano in ilmaha meelaha ku nool dagaalada oo kale ama maaragtay korkooda ilmuhu xabadaha ama qaraxyada ama maaragtay iskahorimaadka uu ka dhacayo oo ilmihii uu maaragtay saameeyo. Laga yaabo in ilmihii xaaladaas iska hor imaadka ah uu ku waayo waalidkiisii, walaalihiisii, maaragtay qof uu jeclaayo ehelkiisa ah. Ma iloobayo ilmuhu, waxay ku noqonaysaa trauma. Xaalada walba markay dhacdo wuxuu soo xasuusanayaa wixii kusoo dhacay maalintaas. Waxay noqonaysaa sheeke argagax u leh xaggiisa. Waxaan hadda ka hor maaragtay iswareysanay gabaraan isku galaas ahayn. Waxay igaga sheekeynaysay beri maaragtay Xamar, berigii ee colaadaha ay ahayd magaalada Muqdisho, bay waxaa ku dhacay xabad baa ku dhacday iyadoo gaari saaran. Waxay tiri, deeqay moor walba aan marayo goobtii aniga ee igaga dhacday xabaddu maalintaas aan joogay, maalinta meeshaan joogay markaan marayo, jirkayga weliba khaasatan meeshii ay xabadda igaga dhacday way dibaaxinaysaa, bay tiri. Magaranaysaa? Yacni waxay ku noqotay trauma. Berina waxay tiri maba mari jirinba markii igu cusbeed dhacdada ani igu cusbeed, tiri maba mari karinba, ma mari karinba, waan baqayay. Hadda haddaan marana, waxay tiri, jirkaygii iyo anigoo dhanba waan maaragtay waan dibaaxinaynaa, waan baqaynaa. Soo kaleeto yacni waxaa jiro dad oo korkooda ay ka dhaceen ama maaragtay caruur ay korkooda ay ka dhaceen qaraxyo oo kale ama maaragtay rasaas oo kale. Ilmihii waxay ku noqonaysaa trauma. Waxaas yacni waa childhood trauma ilaa cunug uu lasii noolaado, hadhowtadiina uu ka baqo wax inay xaaladaas xaalad u eg ama xaalad u dhow inay mar walba ay dhacdo uu ka baqdo.
Waxaa lamid ah ilmaha in loo geysto, maaragtay, physical sexual abuse waxaa loo yaqaano, ama cunuga, maxaa lahaa, tacadi jinsiga uu ku dhaco markuu yaryahay. Yacni ilmuhu ma sharaxi karayo marka uu yaryahay waxyaabaha qaar, ma sharaxi karayo, yacni muu haysto ereyo ku filan oo uu ku yirahdo, because ma fahansana xaaladan, ma diyaarsana xaaladan inuu fahmo. Marka ilmaha tacadigaas loo geysta, marka maxay ku noqonaysaa? Argagax, yacni inuusan waxaan qofkii uunan yahay ilmo yar oo aan sheegi karin. Maxay ku noqonaysaa marka? Argagax ilaa iyo heer uu la noolaado oo marka dambe noloshiisa saameyso. Familada badanaa khilaafku ka jiro waxay kamid yihiin waxyaabaha childhood traumada ilmaha ku sababa. Markay hooyada iyo aabuhu ay mar walba ay ku jiraan xaalad isdila ama is-eeshasha ama khilaafa ama isgaraacida ama dee isku qaylina ama maxaa lahaye handidaad ama isxaayid ah, ilmihii wuxuu arkayaa, maaragtay, waxa gurigiisa ka dhacay, wuxuu arkaya waxa hooyadii iyo aabihii u dhexeeya, wuxuu arkayaa waxa environmentkan ama deegaankan uu ku jiro ku hareereysan ka dhacaya. Waxay ku noqonaysaa marka xaalad trauma ah oo, maaragtay, weligii dhabarka kusota bay ku noqonaysaa, magaranaysaa, ilaa iyo, maaragtay, heer uu markuu ilmihii weynaado ay ku sababto inuu ay saameyso, maxaa lahaa, xiriiradiisa mustaqbalka ay saameyso, oo uu arko nolol walba inay ka dambeyso khilaaf iyo isdagaalid iyo kala tegid iyo kala cararid inay ka dambeyso. Waxaa jiro waxa loo yaqaano inta symptomska ama calaamadaha intaas qofka markay uu ilmaha yarka markii uu kulansado, iyo sidoo kaleeto dadka waaweyn laftirkooda aanan ka tegeyn oo adulthoodka, in qofku markuu galo, lacala hadduu qofku galo shil gaari uu galo, uu qofku markuu de soo bogsado oo jirkiisa lasoo kabo, maaragtay, ruuxda ku dhex nool maada soo kabina, jir baad soo kabtay, qofku uu, maaragtay, gaariyada ka baqdo oo iba dhacdaba inuu gaari dambaba uu yiraahdo "Hada wasalaam, gali maayo gaari", uu, maaragtay, haddii lacalana uu galana uu speedyada gaariga iyo, maaragtay, iska hor imaadada iyo wadooyinka iyo isgoosyada uu qofku ka baqo oo, maaragtay, uu awoodi kari waayo inuu sidiisii hore uu gaariyada ugu soo laabtay u wadi jiray. Soo kaleeto qofka weyn oo kale, haddii yani asagoo qofkii uu ku dhaco physical injury, lacala waxaa ku dhacay qofkii qarax, asagoo maanta dee gurigiisii si wanaagsan oo wacan uga labistay oo magaaladiisa maraya baa dushiisa waxaa ka dhacay qarax, ama waxaa ku dhacday xabad, ama, maaragtay, qof baa hortiisa lagu dilay, ama shil baa gaariga hortiisa ka dhacay, ama, maxaa lahaye, gaari baa gaari kale, maxaa la dul maray. Xaaladahaasoo dhan qofku waxay ku sababayaan waxa loo yaqaano trauma oo u baahan in qofka looga daaweeyo. Hadday de physical ahaan wax usoo gaareen, physically iyo mentally labadaba in qofka loo daaweeyo u baahan, maaha keliya physically waxa u baahantahay qofka loo daaweeyo. Waayahay, calaamadaha lagu garan karo waan u imaaneynaa. Calaamadaha waxaa horta kow, qofka physically ahaan markay xaaladaas traumada kusoo dhacdo, ama cunugii intaasoo ergagax ah ama tacadiyaada ama, maaragtay, abuse ama, maaragtay, uu la soo kulmo, inuu qofkii ama, maaragtay, kufsigaas kala duwan ama qofkii qaraxyada ama, maaragtay, xubnihiisii uu ku waayey meel kale, maaragtay, dhibaato dhacday uu ku waayey asoo wanaagsana xubnihiisii uu waayey ay ku dhacdo, in horta qofku uu mar walba uu dareemo, maaragtay, qarow, inuu kusoo qarwo hurdada markuu seexdo kale, wixii dhacay oo kale inuu kusoo qarwo, uu qarow dareemo. Iyo sidoo kaleeto inuu, maaragtay, cabsi joogta ah uu dareemo, inuu, maaragtay, muuqaalkiisa physicalkii ama muuqaalkiisa korka uu isbedelo, inuu, maaragtay, qofkii madax xanuun joogta ah dareemo, dareen ahaan, maaragtay, laga arkayaan dhahaa, emotional ahaan ama dareen ahaan ama caadifad ahaan uu qofkii noqdo qof mar walba, maaragtay, caraysan oo, maaragtay, mar walba xanaaqsan, inuu noqdo qof mar walba ku jira baqdin uu ku jiro, qof dareemiya dembi iyo guilt inuu noqdo, inuu, maaragtay, oo yani maxaan waxaan u sameeyey, maxaan meesha u tagay, maxay saa u dhacday, maxay kan u yeeshay, maxay ka noqdo qof yani guilt dareemaya, inuu shame, yani gabadhii lasoo kufsaday oo kale ama qofkii yani tacadiga uu kusoo dhacay, inuu asaga laftirkiisu yani uu dareemoba, maxaa lahaa, xishood uu dareemo, yani uu maarata uu dadka wajihi waayo, uu dadka wejigiisa horgeyn waayo, asagoo weliba yani traumadii iyo dhibaatadii ku dhacday dusha ku sit, inuu haddana dadkii uu horgeyn waayo, Waa wax dhacda weeyaan. Soo kaleeto inuu ka fogaado yacni la dhaqanka dadkoo kale, inuu ka fogaado oo qof noqda isolated ama maxaa lahayay oo gooni qofka gooni uu isku saaro oo dadka iska dhex saaro inuu noqdo. Soo kaleeto inuu maaragtay qofkii uu noqdo qof aan dareenkiisa cabiri kareynin oo maaragtay aan lahayn wax go-aan iyo mowqif nololeeda aan lahayn. Soo kaleeto waxaa kamid ah inuu maxaa lahaay uu qofkii uu aamino aaminaado qaldan, yacni uu dhaho ma jirto yani qof kurabo kale, ma jirto qof maxaa lahayay xiriir kula sameynayo kale, ma jirto, yani wax adiga waxaan kuuma qalmaan oo kale. Waxyaabahaas oo dhan inuu qofku noqdo qof aaminaadiisu ay qaldan tahay. Waxaa jirta marka childhoodka ama maaragtay caruurnimadana siduu u saameeyo qofka weyna, traumada markuu ku dhaco siduu u saameeyo, effectiga uu labadaba ku yeelanayo. Mathalan hadda markii caruurta dee qofka caruurta ahaa ay kusoo dhacday xaaladda traumada ay kusoo dhacday ee noloshiisi lasoo abuse-ay, ee lasoo garaacay, ee lasoo jirdilay, ee lasoo gubay, ee lasoo meel mugdi lagu soo xiray, ee lasoo kufsaday, ee korkiisa dagaale iyo maxaa lalahay uu meelo colaada ka jiraan uu kusoo noolaa, ama maaragtay familkiisu uu ahaa family buuq ka jiro, ama maaragtay dadkii classka ula dhigan jiray ama asxaabtiisu ay ahaayeen mar walba qof asxaabtiisu ay geeska geliyaan oo maaragtay aysan soo dhaweysan oo ahaa, ama qof aanba asxaab iyo dad lahayn oo badanaa dadkii asxaabtu ay ka fogaadeen, ama qof dadku jeclaa nolosha ku waayo, maxaa lahay dadkiisa ay geeriyoodeen ahaa. Waxyaaba la kulmi karo waxaa kamid inuu qofka yani noqdo qof yani aan lahayn wax kalsooni ee qofka inay kalsoonidii ka dhunto oo kale, inay kalsoonidii qofka dhunto, inay maaragtay qofkii uu dareemo mar walba uu ku jiro xaalad maaragtay ah inuu uu doonayo yani inuu mar walba yani ama asaga wuxuu yahay qofka maaragtay dad lagu tacadinayo oo maxaa lahay ma haysto nafsadiisu awoodu ku difaaco, ama asaga dad ku tacadinayo oo dareemada gudihiisa ku jira mar walba maxaa lahay dadka uu ku tacadinaya. Okay, iyo soo kaleeto inuu maxaa la noqdo qof walwal badan oo walbahaar badan oo uu qulubku ku badan yahay, depressionka uu ku badan yahay, maaragtay qof ku xadgudbaya maaragtay oo mar walba xadgudub ku sameynaya. Hadday yani caruurnimadaadi wixii kugu soo dhacay aad kusoo weynaatay lagaa soo daaweyn waayey, adigu dee mustaqbal iyo nolol iyo wax kalaa dhisanaysaa, soo maaha? Marka noloshaa dhisato, caruurta ama maaragtay qofka nolosha kula wadaagaya inaad ku xadgudubto oo maaragtay maadaama adigu trauma hore qabtay oo lagaa soo daaweyn waayey ama maxaa lahaye lagu soo caawin waayey ooda helin maxaa lahaye daryeel caafimaad aada helin, inaad noqoto qof ku xadgudbaa caruurtiisa, ku xadgudbaa maxaa lahaye lamaanihiisa, dadka kale ku xadgudba, maaragtay mar walba dagaal badan, hooseyn dareemaya oo maxaa inuu mar walba qof hooseeyo uu yahay dareemaya, maxaa lahaye inuu nafsadiisa laftirkeed inuu dhaawacaba marmar ku fakiriyo, inuu nafsada isdhaafiyo ku fakiraya, inuu qof bilaa maaragtay kalsooni ah oo maaragtay aan kalsooni nafsadiisa ku qabin dareemaya, in qof mar walba yacni uu nafsadiisa hooseyso la jihayn karo uu qofku noqdo oo waxyaabahaas oo dhan. Haddaba mowduucan waa mowduuc aada u guda ballaaran oo lagu soo koobi karin maaragtay xalqad yar lagu soo koobi karin. Intaas waxay ahayd yacni fahan guud oo aan ka qaadanaynay traumada, weliba midda ku dhacdo caruurta iyo maaragtay dadka waaweyn laftirkoodana ay saameyn karto traumadu ay jirto, yacni labadaba ay dadka waaweyn ay ku dhici karto, caruurnimadana ay ku dhici karto, ayna saameyn karto maxaa la mustaqbalka dambe ee caruurta iyo badqabka dareemahooda iyo maaragtay caafimaadka dhimirkooda. Haddii aad la kulantay ama aad isku aragtad xaaladan ama yacni ay kugu noqoto yani mid waqti dheer sii jirtay oo long time ah, inay aad sameyso inaad la kulanto waxaa loo yaqaano dhaqaatiirta, inaad la kulanto qaabilsan maxaa la caafimaadka dhimirka, dadka ku siin karo maxaa lahay counselingka ama la talinta caafimaad ku siin kara ee kuu sheegi kara waxyaabaha daawooyinka iyo maaragtay hadday daawo tahay ama hadday therapyga iyo maxaa la counselingka kuu sameyn karo inaad u tagto. Koley dadka dee qurbaha way heli karaan. Waxaan u maleynayaa dadka wadamadeena wadankeena joogana hadda inay jirto xarumo caafimaadka maaragtay iyo badqabka dareemaha ka shaqeeya oo qofka uu ka heli karo la talin caafimaad iyo uu ka heli karaba inay jiraan baan u malaynayaa. Insha Allah inaad la xiriirtaan xarumahaas. Intaas ayaan kusoo koobaynaa mawduuceena, aad ayuu u guda ballaarnaa, wax irun baan kasoo qaadanaynay. Mahadsanediin.